Habeennimadii xalay magaalada Oog waxaa lagu qabtay xalfad lagu taageerayo gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cawil Caydiid. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, cuqaal, waxgarad iyo dhallinyaro tiro badan, kuwaasi oo taageero u muujiyey gudoomiyaha cusub ee garabka dhallinyarada iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cawil Caydiid.
Gudoomiyaha cusub ee garabka dhallinyarada ee lasoo doortay mar labaad oon salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan leeyahay. Haddaanu nahay gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka Saraar, waxaan leenahay soo dhow gudoomiye, waxaan ku leenahay wadan cod iyo gacan iyo garabba waxaanu la taagannahay xusbiga Wadani. Codkayagu waa Wadani, mar walba waa Wadani.
Soo dhaweynayaa gudoomiyaha xusbiga Wadani garabka dhalinyarada. Gudoomiye, soo dhawo baan ku leenahay. Marka labaad waxaan sheegayaa, haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Saraar ama degmada Oog, cid kastaba ahaatee, waxaanu la garab taaganahay hilyahooba codkeega. Wasoo lama garab taagnay codkeenna? Soo Wadani ma nihin? Soo Wadani ma nihin?
Leeyahan waxaan ahay dhalinyarada erada Oog, degmada Oog. Halkan waxay soo taagnay inaynu codkeena Wadani ku dooranno. Waar soo diyaar ma nihinin inaan Wadani codkeena ku dooranno oo in dhiigga u shubno?
Waxaanu caawa soo dhaweynaynaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka Saraar, Maxamed Cawil Caydiid. Waxaan leenahay mar saddexaad iyo mar afraad ku soo dhaweyn gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Oog oo aan caawa xaflada ku dhigayno. Taasi waa soo dhoweynta guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka Saraar oo aanu xaflada ku dhigayno caawa degmada Oog. Waxaan u sheegayaa dhammaanba bulshada Somaliland meel kasta ay joogtaba, doorashadii waa la qabanayaa, way soo uraysaa. Waxaynu u maraynaa nidaam xasilooniyo deganaanshiya. Qof walba oo doonaya waddanka inuu isbeddel ka dhaco, qof walba oo doonaya inuu Waddani soo baxo, war kaarkaaga la soo baxo baan leenahay caawa. Kaarkaaga la soo baxo, doorashadii waxba kama hadhin.
Waxaynu xafladdan ujeedkeedu wuxuu ahaa caawa aynu soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee garabka dhallinyarada heer gobol ee gobolka Saraar, Maxamed Cawil Caydiid, oo halka fadhiya isaga waa yeeli doona insha Allah. Intaa ka bacdi, dhallinyaradu waxa weeye shidaalka dhaqaajiya shaqooyinka, hadday tahay mid xisbi, hadday tahay mid horumarineed, hadday tahay mid degaan. Cidda dhaqaajisa ama maanta bulshada ugu qiimaha badan leh waxa weeyaan waa dhallinyaro. Dhallinyarada xisbiga Waddani aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meel kasta ay joogaan sida howlahooda ay u wataan. Innagana waxaan rajaynayaa, inkastoo doorashadii xukuumaddu ay la meeraysanayso weli, waxaan rajaynayaa inaynu innaguna howlaheenna aan si fiican uga soo bixi doono.
Haddii aanu nahay dhallinyarada degmada Oog, waxaannu mar kasta codkayaga la garab taagannahay hiil iyo hooba xisbiga rajada shacabka ee Waddani.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cawil Caydiid, islamarkaasina u mahad celiyey bulshadani sida ballaadhan u soo dhoweysay una samaysay munaasabadaha iyo xalfadaha.
Bacdalsalaan, waxaa caawa sharaf weyni ah inaan degmadaydii labaad ee Oog aan kala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan, iyadoo tii horena ay ka dhacday caasimadda gobolka Saraar ee magaalada Caynabo, tii labaadna ay nasiib u heshay inaan kala soo qayb galo dhallinyarada degmada Oog iyo mas'uuliyiinta, guddoomiye ku-xigeenka iyo garabka haweenka iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddaniba. Farxad weyn ayay tahay caawa.
Haddaan nahay maamulka gobolka, waxaan diyaar u nahay inaan dhaqaajinno howlihii xisbiga ee gobolka Saraar oo muujinno awooddii xisbigu uu ku lahaa gobolkan, maadaama aynu gallay wakhti doorasho oo dalku u jihaystay doorasho. Dalku wuxuu gelayaa doorasho. Doorashada inaynu ka qayb qaadanno oo xisbigeenna mucaaradka ah ee Waddani isla garab taagno, awooddeenna naf iyo maalba innakoo u huraynaa, oo waxa keliya aynu ugu hiili karnaa uu yahay inayn maalinta doorashada aynu siinno codkeenna siinno, uguna hiilinno kaadhkeenna. Waxaynu ku dagaalamaynaana uu yahay kaadhka codbixinta doorashooyinka. Haddii aan nahay xisbiga Waddan iyo taageerayaashiisana, ma aqbali doono oo ma aqbali doono doorashada qorshaysan 2024. Maalin baad sheegaysaa in saacad lagu daro, ma aqbali doono. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisana kama yeeli doono. Muusow, adiga waannu ku aragnay, cidda adigmatayna waannu aragnay. Dee adiga kulamaanaa yaabin be, waxaannu la yaabnay gacan yarayaashaada ayaannu la yaabnay. Taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Oog, mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha badan leh ee aa xafladdan u soo agaasinteen iyo sidaa noo dhiirigeliseen. Annaguna waa idiin dhiirigelinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha garabka dhalinyarada iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cawil Caydiid, ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu marayay degmooyin iyo magaalooyin hoos yimaada degmada Caynabo ee gobolka Sool, kuwaasi oo uu ku qabanayay munaasabado ama xalfado lagu taageerayo xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoona muujiyey taageerada iyo cududda uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay degmada Caynabo ee gobolka Sool. Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.